Wallahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa qore aa ku istaagtay qacdiisa lagama naxo. Shalay waxa ay jirkeeda ku sawirtay calaamadda shaydaanka iyadoo aada u faraxsan, balse maantay maxaa ku dhacay?
Si kastoon idinku ooyo, waxba idin maqlan karo.
Saacadii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaalo argagax leh oo laga soo qarxiyey gabadha, kadib markii ay iska diiday lacag baad ah oo laga dalbaday.
12 sent xataa wallahi inaan idin helayo, bilaahi talaa, because lacagta waan usoo dhigay.
Haddaba qisada la yaab kale ee qabsatay gabadhan intaana kula wadaagin, fadlan la ilac muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan, adigoo follow dhahanaya page-ka Shaaca Reaction si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada dambe.
Haddii laygu wada jeesto, waa maya jawaabtaydu.
Calaamadan waxaa loo yaqaanaa calaamadda shaydaanka, waxaana isticmaala dadka caabuda shaydaanka. Waxay inta badan qarash fara badan ku bixiyaan si ay u helaan dad aaminsan sidooda oo kale shaydaanka. Haddaba inta badan qolyahaasi waxay inta badan dadka u maraan fanaaniinta oo kale amaba dadka caanka ah. Fanaanada Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee geyga Soomaalida si weyn looga yaqaano ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo bandhigtay iyadoo oo jirkeeda ku xardhatay calaamadan oo loo yaqaano calaamadda shaydaanka. Balse maalmo kadib maxaa ku dhacay?
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Saacadii u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu soo faafinayay xog iyo muuqaalo sira oo laga soo xaday gabadhan, kadib markii ay ka dhaga adeegtay lacag baada oo ay weydiisteen koox burcad ah oo taleefankeeda gacanta ka dhex qadiyey.
Xor baa tahay, lacagaan kuu soo dirayaana, lacag soo dir, Snapkaagaan kuu soo celinaya. 12 sent xataa wallahi inaan idin helayo, bilaahi talaa, because lacagta waan usoo dhigay. Snapkii iguma weyn oo lacagteedu way ila weyn tahay. Okay, saad rabta ka yeel. Midda kale, ani maxay mooda yaay haysataa horta? Ani yaay haysataa?
Snapchatka wuxuu ka mid yahay aaladaha ay sida weynka u isticmaalaan gabdhaha Soomaaliyeed. Qaarkoodna waxay ku kaydsadaan sirtooda, xitaa mararka qaar ayaa dhacda inay ku iloobaan muuqaallo ay dhar la'aan yihiin.
Snapkii soo maad qaadan, soo adigu ma haysatid, soo maad jabsan. De waxa waxaad rabta soo dhig, xaggeed aniga iga amar qaadanaysaa? Wallahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig. Ogow, laakiin intii dharar layga dhigi lahaa, yaa caqli baa layga dhigaa, because Snapkiinu gaalayaan la socday, telefoonka laftirkiisa hadda kaala dhex hadlayo in gaala iskale, waxaan ana ku leenahay maaho.
Inkastoo gabadhan fanaanada ah ay qaadatay go'aan geesinimo leh, haddana markii muuqaaladeeda sirtaa lasoo qarxiyey, taageerayaasheedu uma aysan damqan, waxayna u muujiyeen inay ku habsatay musiibo, maadaama ay iyadu horey ula safatay dadka caabuda shaydaanka. Subxaan Allah.
Illuminaatiga dadka caabud waxay iska iibiyeen naftooda, waxa ayna ku bedesheen lacago badan, balse fanaaniinta Soomaalida uma malaynayaan inay naftooda gadayaan. Waxaa u malaynayaa inay ka tahay jaahilnimo oo ayna fahansaneen waxa. Haddaba maxaa ku kalifay fanaanadan Ugbaad Aragsan inay calaamadan isha isticmaasho?
Shaydaanku inuu Nebi Aadan u sujuuda ayuu diiday, adiguna inaad Allah u sujuudda ayaa lagu karlayahay. Yaa kiina dembi badan, adiga shaydaanka?
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad aad u caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qabo aan hortiina ugu soo laabtay. Waxaan doonayaa gabayaanba horta inaan ka hadlo waxyaabaha Soomaalida badanaa aysan ogeyn, ayna u geyso cilmi dara awgeed ayna isticmaalaan, ee weliba ay kamid tahay hadeertaan muuqaalkan aad arkaysid gabadhan fanaanada wax korkeeda ay ku xardhatay, iyo weliba sidoo kale aaladahan social mediaha ee maalmahan dambe la leeyahay heblayaha waxaa laga jabsaday TikTokii, heblaha waxaa laga jabsaday, yani waxaa weeye Snapkii, heblaha kan laga yeelay. Waxyaabahaas oo dhan horta waxaan doonayaa inaan gebi ahaan kaa dabageeyo. Marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsad anigu cusub tahay. Aad baad umahadsantihin. Horta Ugbaad Aragsan oo keliya maaha. Waxaan doonayaa muuqaalkan sababtaan horta usoo qaataa waxay tahay, markay noqoto aaladahan social media, waxaa jirta maanta in annaga gebi ahaan haddaan nahay dad Soomaaliyeed, haddana Islaam ah, oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam sunnadiisa iyo weliba sidoo kale Ilahi subxana watacala waxyaalaha uu nafar inaan qaadana laga doonayo, waxaa maanta role model noo noqdeen mise aan badanaa dabagalgalnaa annagoo adduunka iyo sidoo kale saan oga macaashilan raadinayno maanta dadkan reer galbeedka. Waxaan aragnaa badanaa in sheekadii Omar Barbar kadib ilaa haddeertan ay soo badanayso, oo weliba aan arkayno sheekooyinka ah waxyaalahan yacni laleeyahay qolyahan shayaadiinta ayay yacni ku reer yihiin, shayaadiinta ay caabudaan, inay aada usoo badanayaan. Gabadhan Ugbaad Aragsan ah oo maalmaha dambe aad looga shakisan yahay, waxaan arkaynay in aad loogu faafinayay muuqaalo fara badan oo weliba iyada ay leedahay gebiyahaama qaarkood, sida haddeertan arkay Snapkeedii in lagala soo baxay.
Iyo qaarkoodna kuwa haddeertan iyada ay soo bandhigtay oo weliba isha iyo balaajin ku sawiran ay gebi ahaanba soo gudbisay. Horto culammadana khayr Allah siiya badanaa waxay kusoo celcelisaa, bay dhahaan waxbarta, waxbarta. Heestii Soomaalida hadda kahor, yani waxaa weye waagii macnaha waxaa weeye iskuulaadkii waagii nabadda, yani heesii la daari jirin waxaa kamid ahayd in lii jiray "Waxbarta aan barwaaqo gaarnay." Sababta lagala jeedo waa maxay? Yani waxaa weye waxbarashada mar walba aday ku anficaysaa, waxbay kuu ziyaadinaysaa, waxba kaama nusqaaminayso. Halkaa markaa uga soo tago, dhalinyarta badanaa waxaad arkaysaa waxay ku dhaqmaan in waxaysan aqoon u lahayn inay gebi ahaan maanta ay sameeyeen inaad arkaysid. Waxaad arkaysaa marka Soomaalida inay yihiin kuwo u baahan inay gebi ahaan wax ka bartaan markii ay noqoto waxaa weeye waxyaalaha maanta ay ku dhaqmayaan. Gabadhan waxay kamid tahay, yacni wax laguu sheegaya cilmi la-aanta ayay kamid tahay waxyaalaha maanta Soomaalida ay isticmaalayaan. Gabdhaha hadday cilaanka saaranayaan inay waxayna garin iskaga qortaan. Waxaan arkaya maalin dhaweyto Soomaali badan oo intii ramadaanka lagu gudi jiray hees issoo dul saarayay ahayd. Kulley aan hees maan dhihi karaa, naashiiday dhahay. Yani dadka badanaay nashiida de kulley waa un wax muusig la dul saaro, waa un heese oo yacni qalbii filmaadi aqula oo saan dhahay camal, kadibna saasii dhahay. Macnaha sidaan iyo sidaan waa maxay marka? Ma la yaqaanaa mise cid walbaba kas bay u dheheysaa oo way taqaanaa, mise yani cilmilaan baa u geynayso? Bal adiga aan ku weydiiye, noo soo sharax. Intaa markaan oga soo tago, waxyaaba waxaa jira maanta aan gaf ahaan intuu nooga dhaco aakharna aan laga cafinin. Waxaa ka mid ah sida haddeertan aad u jeedid waxyaabahan ay Soomaalida maalmahan dambe aadka ugu dhowaanayaan ee weliba haddana ay samaynayaan, laakiin dhaqankooda markii la fiiriyana hadhow lagu naar tagay. Intaa markaan oga soo tago, gabdhaha Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaad arkaysaa in ay rakaato ku haystaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo gebi ahaanba maanta yani markay noqoto maanta in shaksi lagu sameeyo, yani waxaa weye blackmailing wax la inay maanta isticmaalayaan. Qofba waxaa arkaysaa TikTokiisa maalin labeed aan arkaya gabar oo kulley Soomaaliya laakiin wadamada qurbaha joogto ayaa TikTokeeda, gabar daaci waay oo yani waxaa weye Soomaalida wax badan usoo gudbin jirtay, muuqaal bay iska duubtay oo weliba iyadoo tinteeda qaaban tahay, kadibna draftiga TikTok bay gelisay. Draftiga TikTok kulley waxaa weye waa markaa muuqaal adiga markaa rabta iskoo baxsan karto, mar kalena uu kugu jiri karo. Gabadhii muuqaalkii ay gelisay maxaa ku dhacay? She was like, yani muuqaalkii draftiga TikTok wuxuu bilaabay wax la dhahayo muuqaalka hadduu rabo maanta inuu adiga yani dad kugu ceebeeyo, isaga kugu ceebeynaya. Muuqaalku draftiga soo bixi, publish uu dhahay, dadku way wada arkeen. Saacadii markuu yaalla laga bixi muuqaalka, hal saaca markuu dhawaada markuu yaalay ayay gabadhi muuqaal ka bixisay. Waa mar la kala qaatay dunida, yani waxaa weye la isdhahay waa hata gabadhi shalay dadku wacdinaysay, waa hata tii yani waxaa weye dadka shalay kaalay diinta ugu yeeraysay, saanay u taalaayeen dadkay wacdinaysay. Yani waxyaalahaas waxay kamid tahay sumcad darrada adiga aad samaynayso. Yani waxaa weye marka aad yani islaamka markaad hor joogto inaad wanaag muujinayso, laakiin markaad yani waxaa weye gaaldaba aad joogto inaad xumaan faafinayso. Haddaba warkii kooban waxaan leeyahay waxay tahay, horta waa qalad mise yani waxaa weeye waa waxyaabo aanan laga fiirsan se ila tahay in maanta muuqaalla intii laiskaaga duuba aalad aadan garanayn xitaa cidda iskale iyo wax yani kugu dhici doono markaad iskaga duubto kadib, alla ka cabsi yaraan adoo ay kugu jirto welibo inaad haddana yani waxaa weye hadhowtii dambe aad ka shalaydo. Bal ka warran muuqaal yar oo iska duubtay oo TikTok aad dhex dhigtay, mise yani waxaa weye aad ku qarsatay Snapkaada, asleeda meesha wax kugu qarsanaado, haddii bal ka waran maanta uu kugu noqdo, yani waxaa weye hadhowtii dambe in lacag intaasoo kun oo dollar inta lagu xiro, yani daa diidana adoo qaban meel lagu soo wareejiyo, soo dhibkeeda malaha. Bal adigaan ku weydiinayahay muuqaalkan muhiimadda usoo qaataa waxay ahayd in gebi ahaan horta aadin la wadaago in yani maalmaha dambe Soomaalidii diinta xaggeedii inay yani waxaa weye u geynaysa camal la'aan iyo ma aqaano iyo cilmi la'aan wax u geenaysay, inay gebi ahaanba aad uga sii dheeranayaan, haddii ay noqoto bilcamal, haddii ay noqoto bil yani waxaa weye fakir, ayagoo Soomaalida ayaga dhama gebi ahaanbo diintii waxay noqonaysaa yani waxaa wax ee aad uga sii dheeranayaan. Bal muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wixii muuqaalo oo xiga idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalka intaan midka xig kun doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.